Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta la wareegay qaar ka mid ah xafiisyadii uu xisbiga mucaaradka Wadani ku lahaa degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo dhammaanba laga furay boodharkii uu halkaasi ku dhejisnaa. Waxaana lagu dhejiyey boodhar uu leeyahay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana halkaasi ka hadlay Maxamed Yuusuf Cawad oo ka mid ahaa dadkii maanta iska casilay xisbiga Wadani iyo xubno kale, waxaana yidhaahdeen:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan ku caddaynayaa dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland in aan ka baxay xisbiga Waddani, aniga iyo xafiiskaygiiba inaanu ka baxnay oo aanu galnay xisbiga Rajada ee qaranka ee Kulmiye. Waxaan ka mid ahaa raggii 17kii ama 2017kii campaignerka ahaa ee ku jiray xisbiga Waddani. Kadib muddo dheer markaan ka fekerayey, rogrogayey aragtidayda, aniga iyo taageerayaashaydiiba waxaanu maanta oo laga bilaabo maanta aanu ku biirnay xisbiga Kulmiye. Waxaananu u hiilinaynaa qaranka, waxaanu u hiilinaynaa qaranka. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, qofkii qarankan iyo dalkan inuu danka lihi maanta waa inuu u hiiliyaa oo uu codka siiyaa xisbiga Kulmiye. Midkaasaan anigu ku soo gebagabaynayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeennan haynoo ilaaliyo. Aad baa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ayaamaha wanaagsan bay ku jirtaa. Maanta waa Waddani, Kulmiyaanu ka dhigaynaa. Kiradii bay iska bixin kari waayeen, dadkii guryaha ka kiraysteen ayay kiradii siin kari waayeen. Marka waa kaa, Kulmiyaanu ka dhigaynaa. Kulmiya waa kaa, wuu hilaacay, guryahoodii buu kiraysanaya. Markay guryihii iska bixin kari waayeen, ummaddii ka xanibeen, oo anagaa dee imika maanta guryihii kiraysanay. Waa kii shanaad, saacaddaasaan ranjeysanaynaa.